Asalaamu calaykum waraxmatullahi asxaabta, bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa isboortiga saaka, maxaa update kadib xalay Champions League kulamadii la ciyaaray, maxaa laga leeyahay rikooradii iyo taariikhihii. Ninkii yahaa Kylian Mbappe wuxuu gaaray, lagu leeyahay, 60 gool oo Champions League ah xirfadiisa. Xalay saddex ley ku tuurtay. Mbappe seasonkaasi loo bilaabay form wax waa laga qaban la'yahay. Kulan walba uu soo galo waa dhalina, Arda Güler waa caawina. Labada nin waxaa lagu leeyahay seasonkaasi isku fahansan yihiin, xitaa uma dhaweyn seasonkii hore. Seasonkii hore maba isla ciyaari jirinba. Ma mar Güler gadaal laga keeno, meel qaldan la dheersiiyo, Ancelotti waa ku wareeray ninkan, tacticadiisa waa fahmi waaye. Laakiin Alonso u fadhiistay, waa u sheexcabay, waa u gaxwa cadaystay. Hadda waxaa lagu leeyahay Mbappe 60 gool ayuu dhaliyey oo Champions League, 60 gool oo Champions League ah ayuu xirfadiisa haystaa. Cayaar maahan Mbappe. Marka welina waa socdaa ninkan. War ani daraada idin sheegay, rikoorka waa la qaban la'yahay, waa la gaari la'yahay lahay oo Ronaldo inuu gaaraan ka baqaa ninkan. Ninkan hadduu sii cayaaro rikoorkaas inuu gaaray bay u badan tahay. Ha, marka kolley 60 gool ciyaar maahan Mbappe. Ninkan sanadkan form waaye. Alejandro Garnacho oo wax laga weydiiyey, ma ogtahay wariyaashan waa iska dhib badan yihiin, hadalaa lagugu soo riixa, adi fuusta caadiya lagugu soo taraarixina. Macnaha dadka qaar on gool iska xarayaan. Garnacho ciyaarta xalay Chelsea markay dhamaatay kadib goolka ay ku badiyaan, asaga uu maaragtay uu soo kasoo shaqeeyey, inkastoo on gool ahayd, laakiin asaa kasoo shaqeeyey, asaa assistiga lahaa. Ciyaarta markay dhamaata waxaa la lahay, bal maxaa ka leedahay Manchester United xaaladda ay ku jirto iyo maaragtay Champions League ma ciyaarayaan, adiga Champions League ciyaaraysa, ka waran? Odayga wuxuu leeyahay taadkooda ku fahmi, macnaha wuxuu leeyahay mar rabo inaan wax xun aan ka sheego naadigayga hore ee Manchester United. Hadda waxaan ku raaxaysanayaa waqtigayga Chelsea, aad baan ugu faraxsanahay saddexda dhibcood oo aan qaadanay. Waxa iga weydiiyuu leeyahay ciyaarta maanta iyo tartanka aan ciyaarayno oo competitionkan, laakiin mar rabo uu leeyahay inaan ka hadlo naadigayga hore ee Manchester, waana ixtiraamaya uu leeyahay. Marka xariif waayo, xariif waa sal rabaan iyo baashaadi iyo kula tegin baasha iyo kula dheeraanadi. Macalinkii Barcelona Hansi Flick isagoo ka hadlaya Champions League kulanka ay la ciyaarayaan PSG iyo sidoo kale tartankaba, wuxuu leeyahay kulanka PSG waa kulan weyn uu leeyahay, maraba inaan ka hor dhaco ciyaarta, laakiin wuxuu leeyahay anaga ahaan waxaan rajeynaynaa uu leeyahay, hadda waxaan nahay kuwa ugu cadcad ku guuleysiga Champions League, waxaana doonaynaa inaan ku guuleysano tartankan aan ciyaarayno. Sanadka hore waa ogeen marxaladda aan kusoo harnay iyo meesha aan gaarnay iyo kubadda aan soo bandhignay. Marka wuxuu leeyahay seasonkan waxaan u soconaa inaan ku guuleysano Champions League. Marka la fiirsano kuwa ugu cadcad ku guuleysigana waa anaga uu leeyahay oo loo saadaalinayo. Waxaan haysanaa uu leeyahay xidigo dhan walba ka dhisan, hadday noqoto difaac, hadday noqoto khad dhexe, hadday noqoto weerar. Marka wuxuu leeyahay seasonkan aad baan u dagaalami doonaa si aan ugu guuleysano UEFA Champions League. Mana jirto uu leeyahay waqti xaadirkan naadi kaloo favorite ah, sababtoo ah abaabulkii sanadkii hore wax yar un baa naga qaldam uu leeyahay, inkastoo nasiibka uuna saacid waa, laakiin sanadkan waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano uu leeyahay. Xidigaha dhanna waa dhaarsiiyeen. Marka odayga cimaamadu tuurtay, wuxuu leeyahay sanadkan inaan wax qaadnaa jirto la'aan ma la iska yeelayo. Mbappe wuxuu leeyahay inaan dhaliyey saddex gool waxay ahayd uu leeyahay wax fiican, laakiin jaanisyo kale aan sii khasaariyuu leeyahay xalay. Jaanisada aan khasaariyena aad baan uga shalaynaya, sababtoo ah waxaan doonayuu leeyahay inaan dhaliyo shan gool, ma rabin uu leeyahay inaan saddex dhaliyo. Kabarne ummadiina hal iyo laba markay dhaliyaan waa ka badan tahay. Mbappe wuxuu taagan yahay shan gool rabi, macnaha ciyaal yariisa u baxaya waa inaan ka faa'iidaysta ahayd, waa jaaniskayga. Warkaas waa cad yahay. Arda Güler hadda waxaa lagu leeyahay bal fiiri ninkan suu u yimid Alonso, formkiisa waa fiican yahay. Weliba xitaa hadda waxaa lagu leeyahay fiiri Champions League markii laga hadlaayo, ninkan Xabi Alonso intuu ka hoos ciyaarayay 15 kulan uu horta ciyaaray Champions League, waa total Champions League 15 kulan oo ciyaaray, 13 kulan kamida waa uu kusoo bilowday. Ancelotti mar uu kusoo bilaabi jiray ninka, laakiin saasna form soo kusoo bilaabay xitaa boos qaldan buu dhalsii jiray, laakiin 13 kamida waa lagu soo bilaabay. 15kaas afar gool waa dhaliyay, lix goolna waa caawiyey. Haddana waxaa lagu leeyahay waa Xabi Alonso ayaa jeclaaday kubadiisa ninkan. War ninkan kubadiisa ku dhama qaar. War markuu Alonso la wareegay shaqada oo Real, xidigii ugu horreeyay uu la soo hadlay Arda Güler ahaa. Adigu wuxuu yidhi shaxdeeda qayb ka tahay, weliba line upkeyga ku jirta, anaan ku ballan qaadayo. Macnaha ninkan markuu maqlay Ancelotti baxay, Alonso imaanaya, inuu buxuu rabay ninkan Arda Güler. Marka Alonso la soo hadlo, waxaa la yidhi meel aadays ma laha, shaxdeeda qayb ka tahay, weliba line upkeyga ku jirta, meeshaada joogaa laniyo. Haddana waa lagu dhabay, waa kaas, waa ujeeda hadda ninka wuxuu sameynayo. Marka ninkan waxaa uu leeyahay aad kubadiisa oola dhacay ninkii ahaa Xabi Alonso. Liverpool hadda bal fiiri xaaladdaa ku xun. Liverpool waxay iswaawaasho, ummadda indhaha faraha ka geliso, dadkii ku buuqdo, hadda ayada xaalad ku xun tahay. Laba kulan oo u dambeysay jugtaa lagu hayaa, macnaha Crystal Palace iyo Galatasaray soo shitaa la dhahay. Dadka waa wareeriyeen, waa wareeyey, madaxay ka galeen. Hadda ayagaa la hayaa, marka iska dhaafaa lagu raaxaystay. Bal fiiri, Crystal Palace qabatay 2-1, Galatasaray 1-0.
Marka socda laba kulan socoto ogow, sabdigana waa Chelsea loo baxaa. Florian Wirtz waxaa lagu leeyahay ninka maalmaha waa aad uga jaban tahay. Shan lamara laga hadlaya, waa arkaa xogtiisa: zero goal, zero assist, sideed game oo uu ciyaaray Liverpool seasonkan. Ka waranay weli waa macnaha waxaa lagu leeyahay xitaa hadda muxuu ku dhamaysan doonaa seasonkiisa, muxuu caawi doonaa, muxuu dhali doonaa, siduu ku dhamaysan doonaa seasonkiisa baa lagu leeyahay. Seasonkan aaba qalqiil laga gelinaya macnaha. Laakiin macalinka Liverpool wuxuu leeyahay aad baan u aaminsanahay ninkan, wax badan isbedel wuu sameyn doonaa wuu leeyahay. Jawiga iyo maarata waxaa ku cusub uu leeyahay nolosha Ingiriiska la qabsiyaan u baahan tahay uu leeyahay. Nolosha Ingiriiska xidig intuu yimaado hore inuu kala qabsado ma fudud uu leeyahay. Weliba xidig Jarmal iyo meelahaas ka imaado intuu yimaado qabsado ma dhacdo uu leeyahay. Marka anoo manager la qabsan lahaa uu leeyahay, iska daa xidig garoonka gelaayeen. Marka wuxuu leeyahay cadaadiska iyo pressureka Premier League ka jiro intuu kala qabsanayo dulqaad waa u muujinayna, laakiin wuxuu leeyahay hadda kubadiisa muxuu leeyahay ninkan aad u ciyaar. Horta asagu ciyaaraa, laakiin waxa la iska fiirinaya waxay tahay, ma ogtahay Premier League saxaafadooda wax ka war badan ma leh, ma dhalisa ma caawis bas laga rabaa. Bellingham waa aragtay Real Madrid garoonka soo iska dhex taagan oo hal xaba caawina ama hal xaba dhalina, Ingiriiska dhan waa kacayaan. Jude Bellingham master special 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 forward, muxuu special ku yahay? Halkaas caawina laga soo qaadana macnaha. Marka hadda Wirtz sideed game caawin iyo dhalis labadaba lagama hayo lagu leeyahay. Redska marka la joogo, ninkii ahaa Alejandro Garnacho, Enzo Maresca isagoo ka hadlayay wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsan uu leeyahay Garnacho maanta aad buu u fiicnaa, isagana aad buu u ciyaaray. Kaliya wuxuu leeyahay ma ahayn kubadda, xitaa difaacashadiisa, weerarkiisa, pressingkiisa aad buu u fiicnaa wuu leeyahay, waana waxa aan kusoo dooran uu leeyahay, halkan aan u keensanay inuu maaragtay intaas naga caawiyo. Hadda wuxuu leeyahay waa xor, meel walba iyo go-aan walba isaga uu leeyahay ayuu go'aansan karaa uu leeyahay, boxka uu dhexgeli karaa, banaanku gacantuugi karaa, xor waa uu leeyahay. Lagaa waalo, lagaa waalo. Super Harry Kane laga yaaban yahay seasonkan. Harry Kane Bundesliga iyo Champions League marka laga hadlayo Bayern Munich 17 gool ayuu ku lug leeyahay toddoba game. Ka warne warniyo seasonkan ka meel u socdaa, toddoba game ah Bayern loo ciyaaray, 17 goola lagu lug leeyahay, goolal dhalis marka la isku daro. Marka lagu dhaha yani waa caawin iyo dhalis marka la isku daro waaye. Marka lagu dhaha caawin iyo dhalis, 11, 12 baa saa dhaliyay, ilan waa striker, shan bas uu caawiyey, waaba dil. Marka toddoba game aa cayaartay, 17 gool inaad ku lug lahaatid wax fudud maaha, special aad iyo aad wax fudud maaha. Marka Harry Kane seasonkan season wuxuu ku jiraa brilliant, aad looga yaaban yahay. War ninka hal gool kuma filnabe. Markaa ku dhahayo 17-ka 12 camal waa dhaliyo, war hal gool kuma filna ninkan. Waa la soo baxaa, intaan iska fiirinaa kulankan waa la ciyaara hal gool. Marka u yartaa aa aragtid Harry Kane wax dhalin laba gool ku tuuranaya xalay camal, saddex hat-trick, hat-trick, labo, hal asoo dhalinaya maba arkin be. Marka seasonkan season uu kacsan yahay waa Harry Kane, wax lagama qaban karo sanadkan. Sanadkan aad uu u kacsan yahay, 17 goola lagu leeyahay toddoba game. War Mbembe ka yaaweyne kanaaba kasii daroybe. Haaland anigu waa idin sheegay saddexdan Haaland, Mbembe iyo Harry Kane seasonkan waray soo wadaan, goola la isku jawaaboyaabe. Alexander Isak waxaa lagu leeyahay kulankii xalay Galatasaray oo lagu soo bilaabay 28 daqiiqo. No, laguma soo bilaabin xalay, Ekitike lagu soo bilaabay, gadaal laga keenay. 28 daqiiqo uu garoonka ku jira xalay, hal shoot uu sameeyey, laba baas uu sameeyey. Ay marka ifahansiiya Liverpool Wirtzna wax baa qaban la'yahay, Isakna waa qaban la'yahay, se wax u jiraan? Isak baron ba hal kulan gool dhaliyo malaa League Cup ma ahayd. Marka waxaa ii sheegtay Liverpool maxaa baashanta iska qaban laadahay? Marka camal waxay ku dhahayaan waana elast Liverpool ku aqaanaa ilaa lagu dhacday ku dhahayaan il. Isaaqi 28 daqiiqo garoonka ku jiray, hal shoot uu sameeyey iyo laba baas. Markaasa waxaa la fiirinaa kuunaha iyo ninkii saska ahaa iyo war ummadda dhinaa wareersan, ummadda dhinaa toosila. Hay kabaran hadda Wirtz asoo saxaafadda ka hadlaysa maarta cadaadis la saaraya meel kasta, laakiin nimankaas Manchester ayagaa jugta kusii socotaa. Liverpool form waa maalintii badiyaa Wirtz waxba lagama soo qaadaba. Halka hadda labada kun laga badiyay lahaa xitaa lasoo shaaciyay wararka maahane maba laga hadlayn waayahan. Kostiimka badinaya tiimka ku hoos jira wax laga dhihi kara ma jiro waa. Laakiin Manchester 90-ka jug ku socotaa, 90-ka xog lasoo dirooya macnaha 90-ka war cusub lasoo baxay, ilaa ayagaa jug ku socota, ayagaa tabartooda wax isaga celila. Marka Alexander Isak hadda waxaa lagu leeyahay xalay 28 daqiiqo ciyaaray, hal shoot uu sameeyey, laba baas uu sameeyey keliya. Ninka xitaa niyo isaga soo bilaaba ha raaxaystay. Horta ninka striker waa Isaaq. Ani xoogaa weli waxaa isleeyahay dhaawaca ku dambeeya ma ahana. Ninka maalintuu kaco balaaya kacda balaayo, ninkan weli dhaawac waay, waana arki doontii markuu soo laabto. Ninkii ahaa Marc Cucurella waxaa lagu leeyahay man of the match ciyaarta ayuu ku guuleystay kulankii xalay ee Benfica u baxayeen Champions League, 1-0 ay kaga badiyeen. Player of the match ayuu qaatay.
Man of the matchka ciyaarta. Xitaa ninkan waxyaabaha kale yaa waxaa kamid ah waa difaac aan ku ogolaanayninba chance inuu ku siiyo. Chance dhan ma lagu ogolaanayo, no. Kubadda meeshay ka socotaa la fiirinaa, indhaha faraha lagaa soo gelinaa, adeeg ku taallaa, isku tasho. Marka man of the matchka la siiyey ninkii ah Moises Caicedona. War Chelsea haddaa aragtid oo ciyaarayso, Caicedo wax ma qaban, maba kaa yeelayba, anaaba kaa yeelaynba. Bal fiiri Moises Caicedo, Ilaahay kugu dhaarsi, ninkan nin yahow Chelsea waa ku hesha wallaahi. War xal waxaa la sameeyey most duel win 10 jeeraa la sameeyey, most tackle sideed jeeraa la sameeyey. Yacni waxaan kuu sheegaa dhan waa ninka ugu badan waayaa tacklada guuleystay isagaa sameeyey, weliba sideed tackle oo guuleystay. Waxa shaqadiisa waa looma sheegayo. Tackle lama helo. Most chance creator, yacni laba kubad oo halis ah aa la abuuray macnaha asile, waana lasoo burburinaa, waana la abuuraa. Interceptionna laba jeeraa la sameeyey, macnaha kubadaha dhexda laga soo jarayo. War adiga Caicedo garoonkaas waa ku jiraa, Rosso soo qaadanaya, ma arkaysid Chelsea maanta dhanna wax baa jiifina. Baasha caqliga rabtaa adi, baasha caqliga rabtaa. Kulanka Chelsea iyo Manchester isku baxayeen aan arkay Casemiro jaala qaatay, kan Rosso waa qaadanana haddaan la bedelin. Macnaha dadkaas ma celi karaan. Ninkan 20 daqiiqo jaala qaatay, xitaa sagaashan waa dhamaysanaa. Foul oo halis ma galaya, dangerous. Marka ninkii ahaa Victor Osimhen waxaa lagu leeyahay isaga xitaa wuxuu noqday the first ever Nigerian player to score 10 goal in the Champions League, yacni xidigii ugu horeeyay taariikhda oo Nigerian ah kaasoo 10 gool ka dhaliyo tartanka dhagaweynaha UEFA Champions League. Ma jiro xidig kale oo kasoo jeeda Nigerian kaasoo 10 gool ka dhaliyay Champions League, ma jiro. Ninkan qaaradda madow xitaa rikoor usoo wadaa. War Osimhen Napoli waa iska diiday Antonio Conte, inkastoo horyaal uu qaaday, Lukaku uu ku faa'iiday, waa iska diray asoo dhahay naadigaa rabaa. Chelsea rabtay way ka tala baxday, Manchester rabtay way ka tala baxday, Galatasaray laga dhacay. Muhiimadiis waxay ahayd inuu meeshaan ka tago ninkan. Ilaan haddii lagu dhahay booska uma haayo, meel raadso oo lagu cadeeyay raganimo waayo, adaa lagaa rabaa. Marka adi raganimadaada inaad go'aan ku qaadi kartid lagaa rabaa. Qof ku dhahniyo daneyso adaa isku sii dhejis ka waran, waa ka shalaynaya. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay taariikhda ee Nigerian kasoo jeeda ee 10 gool ka dhaliyay Champions League. Diego Simeone Atletico Madrid waxaa lagu leeyahay labadii kulan u dambeysay ay ciyaareen 10 gool ayay dhaliyeen. Kabaranay shan gool waxay ka kiciyeen Real Madrid, shan goolna xal waxay ka kiciyeen Frankfurt. Warse uga jajabneed, uga jajabneed, hal maray soo laabteenba. 27-kii Sebtembar Real la qabtay, 5 gool iyo 2 laga kiciyey gurigooda ahayd Wanda Metropolitano. Xalana Frankfurt gurigooda dan imaatay 30-kii Sebtembar, 2 maalin kadib haddana shan adhaga laga kiciyey. War Atletico maaba haddana aaba shan shan, Ilaahay amarkiis badanaa. Barcelona ma mar intay dadka qabatay shan lix ka kici jirtay oo Atletico ay dhu dheesho, ma haddana saan bilowdaba maqaar waay. Marka laba kulan 10 gool dhaliyana lagu leeyahay. Alisson waxaa lagu leeyahay dhaawac xal soo gaaray awgeed waxa uu seegi doonaa kulanka Chelsea ay u bixi doonaan. Ninkan injury ayaa soo gaaray xalay. Marka waxaa leeyahay dhaawaciisa waa xaqiiq, wuu seegi doonaa kulanka Chelsea, lama heli doono. Slot ayaa xaqiijiyey. Liverpool saaka way soo wariyey. Waxaa leeyahay ninkan kulanka Champions League xalay oo uu dhaawacmay kadib dhaawaca soo gaaray, kulanka Chelsea waa seegi doonaa. Koley kulamo kale hadduu seegi doono xitaa dib ay kasoo bixi doontaa, laakiin kulanka Chelsea available ma noqon doonaa laleeyahay, wuu seegi doonaa ninkan. Xitaa laba kulan isku xigto in adiga la garaaco haddana dhaawacyo ay sii galaan fashil waa leeyahay. 27-ka Sebtembar 2-1 aa lagu garaacay, waxaa ku garaacday Crystal Palace oo horyaalka Premier League unbeaten ilaa hadda. 30-ka Sebtembar 2025-tana 1-0 waxaa ku garaacday Galatasaray, labada kulan away ahayn. Marka Liverpool hadda kadib away gadgaada alla Chelsea hadday ugu sii dartaa wala baash way macaaleed. Manchester ka aarayan ayaga anaa huba taas. Marka ninkii ahaa Kylian Mbappe hadda waxaa lagu leeyahay, bal fiiri ninkan horta form waay, form dhaafo waa Mbappe. Inkastoo ninkan marba si, laakiin rikoorada uu jijibinayo seasonkan waxa waa rikooro aan inaba caadi ahayn. 89 game oo ciyaaray, 60 gool ayuu u dhaliyey. Fiiriyaa meesha inay wax kasoo socdaan waxaa ku ogaanay Mbappe hadda 89 game ah waxaa lagu dhaliyey 60 gool. Kabtaas yaa gashta mataqaana? Marka kab Ronaldo waan kab Ronaldo la aaday, macnaha Ronaldo afaaraan iska lahaa, sababtoo ah Mbappe hadda waxaa lagu leeyahay 60 gool ayuu haystaa Champions League gameska marka la fiiriyo. Cristiano Ronaldona weliba xitaa fiiri, 9 game ayuu ka yaryahay lagu leeyahay Cristiano Ronaldo.
Saas itaana 60 gool la dhaliyay. Macnaha Champions League markii laga hadlaayo, 60 gool ayaa waxaa lagu gaaray 89 game, halka Ronaldona Champions League 60kiisa gool ugu horeeyay uu ku gaaray 98 game. So 9 game ayuu yaryahay Ronaldo. Saas ay tahana waa uu barbariyay rikoorka ahaa in 98 game lagu dhaliyay 60 gool, asagana 89 game wuxuu ku dhaliyay 60 gool. Kabaran macnaha markaa ku dhahaya ninka rikoorka Ronaldo Champions League ninka ugu goolasha badan inuu gaaraan ka baqaasaan waa Ronaldo 60kii gool ugu horeeyay Champions League waxay ku qaadatay 98 kulan. Mbappe laakiin 60kiisa gool ugu horeeyay Champions League waxay ku qaadatay 89 game. Marka odayga waxaa leeyahay kabta laga daba gashan rabaa. Galatasaray waxaa lagu leeyahay hadda waa unbeaten afartii cayaar u dambeysay ay wajahday kooxaha ka socda Ingiriiska tartamada Yurub. Galatasaray waaya afar jeer oo ay la kulantay kooxaha ka socda Ingiriiska, weliba afarta jeer u dambeysay wax guuldare kama soo gaarin lagu leeyahay, unbeaten waay. Manchester United laba mar isqabteen, mar 3-2 Galatasaray ku badisay, mar 3-3 la galay Europa League ahayd. Ma Champions League group ahayn season hore waatay kasoo hareen oo Europa League saas ay ku imaadeen. Kasoo tag waraa Manchester United ma soo aadin u kaadi, Europa League group ahayn meeshay kasoo wada baxeen. Okay, Tottenham haddana iyo waxaa isqabteen Galatasaray, 3-2 Galatasaray ku badisay. Xalana Liverpool iyo waxaa isqabteen Galatasaray Champions League, 1-0 waxaa ku adkaatay Galatasaray. Marka waxaa lagu leeyahay seasonkan halkaa mar ay garaaceen darteed Liverpool hadda afartii kulan u dambeysay ee naadiyaasha Ingiriiska ay wajaheen Galatasaray wax guul ah, wax guul daraa kama soo gaarin oo unbeaten waaye afarta kulanba. Marka bal intaas updateska ee saako idinka dabageynaya Champions League kulamadii xalay iyo wixii laga dhahay. Bal subax wanaagsan.